أحيانا رأوا على الله على ما بنو عباس نقلا.
Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay marxuumiintii ku geeriyooday qaraxaasi. Waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Mas'uuliyiinta kulanka ka qayb gashay ayaa sheegay in ay halkaa ku geeriyoodeen sanad ka hor halyeeyo ay ku sheegeen inay ahaayeen dad u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, kaalin weynna ka qaatay horumarinta gobolka Banaadir.
Waxaan isugu nimid inaan ku qur'aan akhrino shuhadadii ku geeriyootay sida tabeelaha ku qoran gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo meesha joogtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsanay sida la idiin sheegay. Maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Shuuriye waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo ka mid ah maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. Khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd. Muddo nus saac gudaheedana markuu naga tegay masiibadii aa dhacday.
Waa iga xanuun badan tahay anigu inta hadda meesha halkaan fadhida runtii, maxaa yeele waa ila shaqeeyeen dadka halkaan safan meydadkoodii oo suuradahooda ay noo muuqdaan, weliba magacay ii lahaayeenoo madaalayaalaa la dhihi jiray, sida Xalan oo kale, Cabdixafiid oo hadda joogo iyo Dhagacadde iyo nin la dhihi jiray Yabooh, madaalayaasha gobolka Banaadir aan u bixiyey iyo ahaa jireen.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa sheegay in weli ay jirto khatarta dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, muhiimna ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay si dhow isula shaqeeyaan loogana soo horjeesto dhibaatada caasimadda mararka qaarkood ay ka geystaan iyo guud ahaan dalka dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waa cadow cadaawad uu ka gashay xagga caqiidada, isla markaas la dagaalashan ama la diriirsan nolosha aadanaha oo dhan, oo ay ugu horeyso nolosha asaga ku jirta. Mar haddii caqiidada uu ka fasaaday ayaa fikirkiisii wuxuu ku qanciyey inuu naftiisa gooyo. Tii waa ku yaraatay nolosha noolaha oo dhan oo dadka ah inay la dhintaan ayay gaartay fasaadda xagga caqiidada ah ee qalbiga gashay. Sida la ogyahay, fasaadku dhaqankuu galaa, wuxuu galaa meelo badan ayuu galaa. Yacni qofka hadduu uu dhaqanka ka xanuunsado, dadkuu dilaa, dadkuu dhacaa, kufsiyuu sameeyaa, kaas waxa waaye maamulku jiraa waa iska xiraa. Sidoo kale physically ama jir ahaan qofka hadduu bukado, ayadana waa la daaweeyaa. Waxaa xal u baahan oo Soomaaliya iyo dunida muslimka xal uga baahan in xal loo helo ama daawo loo helo dadka ka fasaaday xagga caqiidada. Waa arrin khatar ah.